U dhowaanshahaaga Alle aad u dhowdahay, hadba kolba cabsidaadu intay la eg tahay wey. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka idinku maamuus iyo sharaf wanaagsan Ilaahay agtii waa qofka idinku cabsida badan. Sidaa awgeed meesha Ilaahay wax ka qiimaynayo waa cabsida iyo qofka qalbigiisa waxa ku jira. Wixii camalay aad samaynaysay aqbalkoodu, Ilaah inuu kaa aqbalo acmaashan aad samaynayso, salaadii, soonkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, wardigii, ducadii, waxaas aad samaynaysee kala duwanee acmaala, Ilaah inuu kaa aqbalo waxay ku xidhan tahay qof Alle ka cabsanaya inaad tahay. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay subxaanah: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay waxa uu wax ka aqbalaa uun oo keliya waa kuwa isaga ka cabsanaya. Marka dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay inaad ka cabsato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka macruufka ah qof waliba uu garanayo muslima, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Suuqa, guriga, madarasada, masaajidka, shaqadaada, maqaaxiyaha, meel walbo aad joogtid Ilaahay ka cabso. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Alle isaga idin ilaalinaya, wuu ku arkaa, waa ku maqlayaa, waa ku ogyahay, waa kula jiraa bicilmihi alwaasic. Kama qarsoonid mar qudha, meel kastoo aad gashid Ilaahay waa kaa warhayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu eedaynayaa dadka qaar u haysta in Ilaahay ay ka gabban karaan ama ay ka qarsoomi karaan marka ay waxaan wacnayn samaynayaan. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, dadka ishoodana iska ilaalinaya, markay dadka la joogaanna isdhowraya, marka ay goonni u baxaanna waxay doonaan qooshanaya. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaana: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa la yaab leh, yastakfuuna min annaas, dadkiibay iska qarinayaan marka ay ama waxun dhegaysanayaan, ama waxun daawanayaan, ama waxun ku hadlayaan, ama waxun soo jeedinayaan, ama waxun samaynayaan. Yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaanoo wuxuu sugaya dadku meelaanay kaa arkayn waxaa ku hadaloo samee, ama daawo, ama social mediaha ku qor, ee lagu arki maayo, magacaaga magac kale iyo sawir kale saar, saa doonta u samee, cidi kuma oga. Walaa yastakfuuna min Allah, laakiin Ilaahay iska qarin maayan, qorshuhuba uguma jiro. Allah ku arkaya, Allah ku maqlaya, Allah kuu jeeda, Allah kula socda, Ilaahay baa ku og, Allah kaa warhaya, qorshahaba uguma jirto. Marka waa inaad ogaatid mar kasta: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii, Alle way maqlayaa, Alle way arkayaa, Alle waa ii jeedaayo waa ii ogyahay, Alle waa ila jiraa. Naftaada waa inaad u sheegtaa. Sida qaarkeed awgeed dadkii salafka ahaa carruurahooda markay rabaynayaan, waxyaabay ku rabayn jireen waxaa ka mid ah inay odhan jireen, ku celceliya sida wardiga oo kale: Allaahu yasmacunii, Allaahu yaraanii, Ilaah waa maqlayaa, waa ii jeedaa, waa ii ogyahay, waa ila jiraa. Qofku naftiisa ayay arrintaasi gelaysaa, dabeetana waxay keenaysaa qofku inuu is-ilaaliyo bay keenaysaa. Walaalayaal, wakhtiga dunidan aynu joogno, cumrigeennu waa kooban yahay, in yar baad joogaysaa dunida, khaasatan ummadda Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam wakhtigoodu waa kooban yahay. Wakhtigaa kooban qof waliba hadba wuu su uga faa'iidaysto. Haddaad dayacdo wakhtigaagii, waad ka shallaayi doontaa maalinaanay shallay iyo qoomama waxba kuu tari doonin. Haddaad wakhtigaaga ka faa'iidaysatana, waad ka faa'iidi doontaa, Ilaahay agtii baad ku farxi doontaa. Sidaa awgeed baa si aad u fahanto horta wakhtigu Iyo noloshaada, cimrigaagu, maa huwa cimruk, maa huwa cumruk? Cumrigaagu muxuu yahay horta isweydii bal. Wal cumriyow maxaa tahay? Cumrigaagan uurka hooyada markaa ku jirta la qoray, alcumru lahu sifaatun halaath. Cumrigu wuxuu leeyahay saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood qofkii garta waxaa hubaalah inuu cumrigiisa ka faa'iidaysanayo. Asifatu aluulaa, tilmaanta koowaad, alcumru laa yatawaqaf. Cumrigu mar qura istaagi maayo. Inta aad nooshahay saacaddu iyo sakennadu way soconayaan. Haddii aad jiifto oo aad huruddo, xitaa haddaad tidhaahdo war cumrigaygiiyo waan yara jiifsanayaaye, dee ha soconi, joogso, anigu waa dhaqdhaqaaqi maayo, firaashkaan jiifaay, ma kaa yeelaya, waa soconaya. Haddii aad suuliga gasho wuu soconaya. Haddaad sheekaynayso, haddaad wax daawanayso, haddaad wax cunayso, haddaad wax cabayso, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, alcumru laa yatawaqaf. Cimrigaagu mar qura istaagi maayo, waa soconaya. Xaguu ku socdaa cumrigan? Wuxuu ku socdaa halkii uu ku joogsan lahaa ee wakhtigu kaaga egaa, halkaasuu ku socdaa, isma taagaya. Marka ama wax xun samee ama wax wacan samee, isagu waa soconayaa, waana sajalmaya. Waxaad samaynayso waa la qoraya. Asifatu athaaniya, alcumru laa yarjicu ila alwara. Cimrigu dib uma noqdo, dib uma noqdo. Iminka aqrab miithaal, waxaynu joognaa habeen salaase ah. Haddaynu isu tagno, naf iyo maal waxaynu hayno, cilmi iyo caqli waxaynu isu keenno, dib ma u celin karaynaa subaxii saakay Isniinta? Ma ka soo bilaabi karaynaa? Ka jawaab yaa jamaaca. Jawaabtu waa maya. Inuu cimrigii socday dib u noqdo oo aad dib u celiso, abad al aabaad ha ka yaabin. Maalintaa Isniintee tagtay waa say kuu dhaaftay, weligaa kugu soo noqon mayso. Waa tilmaanta labaad, soo ma aragta? Ma istaagayo, mar qura istaagi maayo, dibna u noqon maayo. Asifatu athaalitha, alcumru laa yatamadad. Iska dheeraan maayo dee cimrigu, iska socon maayo, waqti buu leeyahay. Wuu barakoobayaa cimrigu. Haddaad wax wanaagsan dee la timaado, waxaa laga yaabaa cimrigaagiioo 50 jir ku salaysnaa in Ilaahay 100 jir barakadii kuu geliyo. Waa barakoobayaa, laakiin siyaadi maayo oo socon maayo cimrigii. Mar haddaanu istaagayn, dibna u noqonayn, siyaadayna, soo inaad ku fara adeegto afarta adini ilkaha isugu geysa maaha. Marka ku dadaasha cimrigaaga, wax wacan aad ku hoyso oo ku xarayso waa laga maarmaan. Markaasaa Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan ka faa'iidayso, shan intaanay kugu iman. Cumrigaaga ka faa'iidayso, dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaadan gaboobin, caafimaadka ka faa'iidayso intaadan bukoon, geerida nolosha ka faa'iidayso intaadan geeriyoon, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Qofku marka inuu dadaalo oo wakhtigiisa ku xisaabtamo waa lagama maarmaan. Wakhtigu wax walba waa ka qaalisan yahay. Innagana ka mujtamac ahaan waxyaabaha aynu dilno ee dayacno wakhtigaa ka mid ah. Qofku wuxuu ku odhanayaa wakhtigan soo sheekaan ku luminayaayo, waa soo shaahaya, maqaaxidaasaan wakhtiga isaga soo luminaya. Ama waxaa laga yaabaa qofku inuu hadduu qaad iyo balwad cuno uu dee barqadii fadhiisto, habeenkii ka kaco, saqbarhkii inuu ka kacaaba dhici karta, ama uu ilaa iyo fadhiyo maqhribkii. Hadduuba dadaalo, 7-8 saacadood baa maalin walba cimrigaagii lumaysa, adduunna aan kuu jirin, aakhirana aan kuu jirin, xisaabteeduna ay ku dul taallo. Waa laga maarmaan. Qodobka saddexaad, dunida markaad joogtid dadku waa qaybsan yahay. Dad waxaa la yidhaahdaa ahlulmacruuf, dadna waxaa la yidhaahdaa ahlulmunkar. Mujtamacu qaybna waxay ka shaqaysaa maxay? Khayrka.